Soo dhawaada ummadda Soomaaliya, aad iyo aad baan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya, aad soo dhawaada, soo dhawaada, aad iyo aad baan idin salaamaya. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga soo gala oo u yara shaahshaahaynaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga soo dhawaada, aad baan ku salaamaya. Soo dhawaada, soo dhawaada. Aad baan idin salaamaya, aad jamac iyo keli keliba waan idin salaamaya. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad jamac jamac aad baan idin salaamaya. Soo dhawaada. Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed, aad iyo aad baan idin salaamaya. Soo dhawaada Cabdiraxmaan Muusa, soo dhawaada, aad iyo aad baan idin salaamaya. Web markaan ka siiyo yuu indhaha wahab ka duulaayay buu web yaa. Soo dhawaada. Aan inoo daliisho insha Allah bismillaahi kariim. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayoo dhan iyo baas ka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Layfkaygana wuxuu ku saabsan yahay Dhulbahante oo ka tashaday oo tashanaya oo degaankoodii isugu yimi, hadday tahay garaad, hadday tahay ugaas, hadday tahay caaqilo, hadday tahay waxgarad, hadday tahay ganacsato, hadday tahay culimo awdiin, hadday tahay haween, hadday tahay dhallinyaro, oo isa soo taagay hirig. Hadda waa hirig aayahooda ka tashanaya markii ay arkeen inay Bohol Bashiir ku daateen oo afar horgale meel walba u fadhiisteen, afar horgale meel walba u fadhiisteen, way ka tashadeen. Waxaynu ogeyn magaalada Laascaanood shacabkii lahaa inuu gadooday markii la dilay ee la dilay ee la dilay ee wax dilaya la garan waaye, leeyahay niman madax duuban ee raxan weyn la raafay ee iyagoo sitaa macalfurkii la yidhi waa la qaatay inta la dilay kii ugu dambeeyey ee annaga dabatadhekada nalaga saaraya arkayse naloo soo maleegay si dariskayga nalagu diro. Nimankii Dhulbaanta waxay isugu yimaadeen ceelkii Laascaanood la odhan jiray. Isagaa nino nin waliba wuxuu leeyahay 15 sannadood magaalada ma arag. Markii magaaladeedii horgale qabsaday ee cadowgu ku soo hoggaamiyey yaan ka haajiray, waa garaadadii. Maanta se waa nalagu yeedhayoo waa kama dambaystii oo ay isu dhaaranayeen aad arkayseen. Markaa waxaan leeyahay wax meeshaa inoo yaallaa iyo waxaynu ku dul joognaa waa baadil. Wax meeshaa dad degaankooda inoo yaalla, markaa ummaddu ha tashato, wax wanaagsan bay ku tashanaysaa, go'aamo wanaagsan oo innagana inoo dana iyagana u dana ay ku tashanayaana uga baxa. Bal hadda ilmaada rayaaleega way ina abhiyeen oo ina abhiyeen oo ina abhiyeen oo ina abhiyeen oo ina abhinayaane, war ka dareera. Wax laan la yidhaahdaa oo jirtaa ma jirtee, uga dareera nimankan meeshooda. Teenna tanu Dhulbahanta waa sahalo, ta aynu isku soo wadna haddaa ogaan lahaydeen iminkaa sii ooyi lahaydeen oo sii barooran lahaydeen ta soo socota. Waayo waxani farahay ka baxday, dulmigani farahuu ka baxay, dhaqankii iyo la baabi'inaya iyo diinteen farahay ka baxeen. Marka waxaan idin leeyahay wax meeshaa inoo yaalla wallaahi ma jirto. Soo idinmaan dhaaran Wax allaale wax inoo yaallaa ma jirto. Kii ku dhintaana waa dameer baktiyey, waa dameer baktiyey. Waayo intaa weynaabinaya nina adeer degaanka, nin waliba degaankiisa isaga iskale. Berberaa maalin walba nalaga gubaa oo la ayaan Habar Jeclo ku fidin magaalada oo wayna qabsanaysaa oo Ciise Muuse nagu gubaa. Taasaa dagaal u baahan oo jihaad u baahan ee raggeenni talada lagu dilay caddaanka ee dayuuskii ay walaala ahaayeen, ninkiisii talada lagu dilay, ninkii talada ku dilay taageeray. Ta ayna haysata inaynu inaguna iska xorayno waa taa. Casayr walaalkii oo jiif caaqila ayaa intuu Ceerigaabo ka hadlay ayuu yihi koranka iyo labadiisa sannadood iyo yuhuu iyo shantiisa sannadoodba waa soo dhaweynaya. Bal hadda Ilaahay baan idinku dhaariya, eega ta inoo baahan inaynu inaguna jihaadno. Hadda walaalkii baa maqan oo tale lagu dilay. Haddaba ta inoo aynu u baahan nahay inaynu ka tashanno waa taa. Midda kale aan idiin sheegaya, doorashada haddii horta aanu gabagabeeya Dhulbahante iyo arrinkiisa. Markaa waxaan idin leeyahay, Dhulbahante wax inoo yaallaa degaankiisa ma jiro. Waxa aynu ku joognaa waa baadil, waa dulmi, waa xasarad, waa fidmo. Maru afar haddaba leeg, waa afar, waa afar, waa afar, waa afar, waa afar horgale, afar horgale. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, eega. Wayna Kaahinoo Jaamac Siyaad iyo Ugaadhyahan buu isku dira oo iyagoo dhiig kale dhex yaallo ayuu yidhi wadadega oo ay iska garteen. Waa ina Diidda oo meydkoodii oo la aasaya ku diganayay adarkaysa iftada laga laadayay. Waa ina Cali Koore oo bii Taleex loo diido oo ka hadli waayey. Waa ina Cambaashe oo isagu awrkiraale reeraya oo dameera ah. Marka waxaasi dad ma matelaan. Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Garxajis iyo Dhulbahante midna ma matelo. Maxay matelaan? Waa dulmi isu yimi oo doonaya xoog iyo guruubays inay ku haystaan meesha. Waa guruub soo shiray oo Korandhakle hogaaminaya. Korandhakle hadda waa Korandhakle kimisli kimistii huurin jiray. Waxaa ummaddaa baabiinaya ad aragtaan. Marka waxaan idin leeyahay, niman yahow Isaaq ee meesha jooga, weliba niman yahow Habar Jeclo ee meesha jooga, iskaga dareera. Inankaa yare Faysal Cabdi Bootaan waxaan leeyahay ee lalahaa waa baraya, waxan nin islaama haddaad tahay waa horaan kuugu sheegay, waan kuu digayaa. Faysal Fallaalu intaanu madaxa kaa toogan uga soo bax meeshiisa, uga soo bax meeshiisa. Faysal Fallaalu intaanu halkaa kaa toogan uga soo bax. Dhiiggaaguna waa u xalaal, isna waa jihaad. Marka waxaan leeyahay, wax shaqo aanu ku leenahay Dhulbahantow ma jiro. Haddana waan idinku soo celinayaa, degaankaa idinkaa leh, garaadadiinnii, ugaasyadiinnii, caaqiladiinnii, culimo awdiintiinnii, ganacsatadiinnii, dhallinyaradiinnii, waayeelkiinnii, haweenkiinni waa u dhantiin. Ka tashada, ka tashada, ka tashada cadaawaha oo isku tiirsanaada. Wax badan baa laydin yidhi Dhulbaanta isaga isnacab, isaga isdilaya, isagaa caynkana, isagaa caynkana. Sida ugu dhaqsaha badan le tala ka gaadha, degaankiinana waxaa ka soo buufiya. Baaqiga hadha ee qaxa ayaanu anaguna farashankaa soo daysaan yaanu la hadhaynaa. Caynaba iyo Oogiyo baanu kula hadhaynaa. Wallahi baana kiri dhaafay. Runtaan anigu idiin sheegay, waanu sii balaangaraynayba. Waxaan awal horba hubkaygii oo laxaday buu ahaa, dib baanu qabsanaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Farakshanka Dhulbaante ka soo carara aniga ii daayey. Fargeeto, fargeetaa lagu ururinaya. Marka waxaan leeyahay, been yaa laysu sheegin. Wallahi baan deriskaygana lagu diray. War xaggaad joogteen 1990gii markaanu nabadda qarare lagula saxiixanayay aad dawarsanayseen Garxajis Habar Jeclo? Markaa qararo ee booda dheere bad aa ka dhigateen dekadda qalalan, xaggaad joogteen? Yaa idiin furay? Maxaa la nacnacleedi? Uga soo baxa nimankaa degaankooda. Markii nafta idin qabatay ee qabandida galbeed laydinku laayey yo idinkaga riday, miyaan qararo shir lagu qabsan oo aan booda dheere iyo dhoqoshi aanay camirmin oo aydaan barikinaasin? Uga soo baxa. Marka waxaan idin leeyahay, ilmaadeerayaalow, Uga baxa, uga baxa, uga baxa, uga baxa, uga baxa. Shaqa aad ku leedin ma jiro. Ma awowgaabaa leh? Yaa bal inaad ey tahay kaagan Cali lagu leeyahay Cali Daa'uusow, ma ayeeyadaabaa leh? Min adiga awowgaaba lagu gawara aanay ahayn. Dabadeeta aan laba aasinuu fuuro qurmo. Bal wuxuu ku sheekaynayee aabbihii baa la raraa, markaasuu isna soo dhiganayaa tuurta. Aabbihii yaa la rartaa sida rarayda, isna tuurtuu soo dhiganaya, uu leeyahay rara. Waayo waa dhaqan, kama hadli karaan, waayo awowgood baa dulmi ahaa, ayeeyadood baa dulmi lagu dhalay, waa xaaraamo nijaas lagu dallacay. Markaa taas waa taasoo Dhulbahante guul iyo gobonnimu gaadhi. Waxba yaynaan been isu sheegin. Aniga been idiin sheegi maayo, laas runtaan idiin sheegaya. Hargeysa, Hargeysa iyo Laascaanood, aniga Laascaanood bay xigtay, waayo 1986 baa Burco laga gooyey. Somo qisada ma haysa? 1986 yaa Burco laga gooyey. Hargeysada aa sheegaysaa aniga Laascaanood bay iga xigtaa. Yaa u sheekaynaysaa? Laascaanood baa aniga iga xigta Hargeysa. Yaynaan been isu sheegin. Maxaa runta looga gabanaya? Beenna idiin sheegi maayo, been idiin sheegi maaye. Hargeys anigaan Hargeysa arag baan Garoowe arag. Anigaan Hargeysaba arag yaan Garoowe arag. Yaad u sheekaynaysaa? Markaa aniga ma yihi stupid, stupid dhalay oo gurigiisa gaas iyo kabriid loogu soo dhiibo, sida kaa Cali Daawus la leeyahay ee aabihii dhabarka laga rari jiray. Waayo dhabarkii baa bogsaday, xaad baa ka soo baxday, waa in sidii loo raraa dhabarka aabihii laga rari jiray. Wiishashkan lagu qaada raashinka oo kalaa dhabarkiisu ahaa. Marka ayaynaan been isu sheegin. Xaqiiqadu waa xaqiiqa. Been inaynu ku sheekaysanno waa laga wanaagsan yahay. Xaqiiqadu waa xaqiiqa. Aniga Laascaanood iyo Hargeysa, Laascaanood baa xigsto, isku dad baanu nahay, waan isku gobol baanaanu ahayn, waana lala koriyey, isku degaanna waanu nahay. Imika markaasaad doonaysa inaad dab geliso, anigana dabi geliso, aad tiraahdaa isku shidmo. Yaa isku shidaya dee? Miyaanaan biyo ku shubin idinkoo taagan oo daawanaya? Bal mujrimkaahi, bal mujrimkaahi iyo Salebaan Dhaybar, Salebaan Yuhuud, xaggay igu waad aragtaane, xaggay inoo wadaan? Ilaa 91-kii bay reerkan baabiinayeen oo deriska iyo degaankeena ay baabiinayeen. Miyaanaan soo qaban? Miyaanaan idin horkeenin? Waxa u haysateen miyaanaan idin dul dhigin? Aanaan aaladu soo fadhiisan oo aanaan idinka sheekayn waxay yihiin. Taasi waa taasoo waa Dhulbahante iyo guusha uu ka gaadhay degaankooda iyo dadnimadooda. Ilaahayna waxaan idinka baryaynaa in quluubtiinna Ilaahay isu soo rogo, in Ilaahay mukhaalafada idin waafajiyo, inaad tala wanaagsan oo aad ku gaadhaan degaankiinna iyo dalkiinna oo aad ku guulaysataan oo aad shacabkiinna hogaamisaan. Waayo garaadadii baa yidhi is ogaaday oo yidhi annagu xilkanaanu hayna shacabkaanu ugu shaqaynayna. Mar haddii ninkuna garto cumaamadan in uu leeyahay shacab oo shacabku wuxuu doonaya uu ka turjumo, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Balse kuwan ka shubtaa, ku shub, ka shub ee wasaaradda arrimaha guduhu lacagta siiso, laba caaqil keliya annaga noo hadhay, waa caaqilka Uduruxmin iyo caaqilka reer Yuusufee Nuur Heetiye. Caaqil kale aanu leenahay ma jiro. Waa finish wey, waa wada awrkiraalayaal. De waa Casayr walaalkii oo midhanoo ninkii yidhi ninkii walaalkay dilay ayaan taageeraya, ninkii walaalkay dilay yaan taageeraya, waa kaa dayuuskoo midhan iyo kii naagtiisoo qaawan soo dhigay Facebook. Ilaahay baa idinku dhaariyay, bal waxa cumadahayge. Taasi waa taa oo waa Dhulbaanta. Waxaan leeyahay guul baan idin rajaynayaa. Shacabkana waxaan leeyahay ha niyad jabina. Eeg, adduunyadan Ilaahay shacab baa wax bedela, shacab yaa wax bedela adduunyadan Ilaahay. Adduunyadan Ilaahay shacab baa wax bedela. Waa bedesheen, waa bedesheen. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baa ugu aad u qabsateen dalkiinnii. Waa laydin celin kari waayey, baroon baydin celin waayey, Suugag ba idin celin waayey. Waraf iyo dhagax baa ku xoraysateen magaaladiinni, dhagax iyo waraf yaa ku xoraysateen. Ha istaagina ari caddays, maxay ahayd, meel kastaa degtaan warafkaa ku xoraysta, yaa waraf kaga saara waraf. Taas waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay ninkii hooyadii riyaa raaci jirtay, aabbihiina bahawal dhoobiga u ahaa ee Cali Hambo ama Mayd Qariye, wasaaraddii biyaha inay xidhan tahay oo musuq maasuq lagu hayo, oo aan hore idinku sheegay in Turkiga lacagi ku xaniban tahay oo dowladda Turkigu haysato. Tii hore Siilaanyo iyo tan wuxuu ka gurtayba Turkigaa haysta lacagtiisii waa xanibanta, isaguna Burcuu dhuundhuumanaya, isaguna Burco wax allaale wixii uu riigag la wareegayey been bay ahayd, riigaggii oo dhan wuu cuna. Ma Kililka Shanaad buu ka iibiyey, ma Puntland buu ka iibiyey, ma garanayna annagu, laakiinse wasaaraddiisii oodaha loo rogay. Isaguna Cali Hambo isagu dowladna uma socdo, xisbi uma socdo, urura uma socdo, isagu waa baayac mushtar. Isagu inuu xado oo gurto oo marba uu yidhahdo waxaasaan kala dirayaayo keen odayaashaasaan inoo soo xiro gelinayaa, uu lacag ka gurayo mooyaane. Iminka hudheelka layaa Casuur sheer buu ku leeyahy, leyrka Berbera sheer buu ku leeyahy, bildhimadan moolashan Burco laga dhisay sheerar buu ku leeyahy. Hooyadiina riyahay raaci jirtay, aabahiina dhoobi buu ahaa. Xaguu ka keena? Bal xaguu ka keena? Markaa korankii baa yaabay oo tuugadii wuxuu la yaabay ninka layaa Cabdillaahi Abukar iyo Cali Hambo, waa labada nin ee baradheeraaday. Ninkii korankii yaa wasuusay. Ninka Cabdilaahi Abukar la yidhaahdana qaarada dhan 12 kilomitir ayuu ootay. War baasha gaajada haystaa weyne dabaad isna Turkiguu soo cararaya imika markii laga qaaday, kana iminkaa laga qaadaya. Haddaba eeg, markuu qofku tuug yahay ee tuug uu wax u dhiibto, dee wuu xadayaa isna, ilay tuug tuug naf uma haye, tuug tuug naf uma hayo. Markaa ninkii Cali Hambe hooyadii riyaa raaci jirtay, aabbihiina dhoobiga ahaa, wasaaraddiisa odaha laysugu soo dhuftay. Waxa laale wixii riig beenow meelaha la wareegayey iyo Axmed Faarax isku jejebinayey waa ka kac, tolkiina baabi'i, isagiina wakaa babliga lasoo dhigay inta lagu shaqaystay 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 oo xusbigayga la daba dhigay oo Xirsigaab la daba dhigay oo la yidhi caynkan oo suldaankii xumaa qaban waayey oo aan war qabta, war waxaan reerkaa laga qabto oo la qaban waayey. Wakaa Ilaahay soo qabtay, korankii yaabay uu war tuugani xagguu iga yimi, tuugani xagguu iga yimi buur. Markaa ninkii Cali Hambo halkaasoo aabbihii iyo hooyadiiba ku wasay, isagana ka dabagee wixii aakhira u baxay. Nin kasta public baanu idiin soo dhigaynaa annagoo duduucayna isaga iyo asaladiisaba waa idin hor keenaynaa insha Allah bismillahi kariim. Marka ninkii isku kaaya dirayey ee Axmed Faarax aan uga taagi waayey, Gaashaanbuur Axmed Faarax ee aan uga taagi waayey ee aan nafta Ilaahay isugu kaaya keenay, wakaa korandhakhalaa naga qabtay oo xaday dee, ila waa tuug isma taagaye. Bal odayaashii haddaba ku shub ka shubee cumaamadu rantiga ahaydo ee Gaashaanbuur Axmed Faaraxe Gadhiblayslow, guddidii Gadhiblayslow hogaaminayay ee cilaashka ku-xigeenka ahaayo idinmee hadda guna xaggaa u doonanaysaa. Haddaba korandhakle la hadlo, korano guna noo soo dirdheh, ilay nasabadiinni iyo cumaamadihiinni iyo ashaadiinniba halkaasay xarash ku tahay ay ku iibiseen. Taasina waa taa. Midda kale, waxaa hadlay laba ninoo midna bilayska matelayo midna militariga kornayla ah, naxaas halkan kusoo xidhay ciidamada qaranka. Waxaan laga sheeg sheegayo ee Facebookyada, social mediaha, wariyayaasha ha laga daayo. Wuxuu yidhi waxaanu la yaabanayn eeg daba dhaqe iyo baasto ayay idinkala xukumaan, marka aad ka sii tagtaanna mujrim iyo korandhakale, soo maaha? Markaa farakshan ka sii jajabay daba dhaqe Bal hadday daba dhaqe aynu garanayno oo Ayuuba Ayuuba hadda waa daba dhaqe oo Ayuuba iyo kan kaloo wuxuu yahay aanan garanayno foorarsanaya ciidanka qaranka. Qarankaad sheegaysaa qaara darib bay cunaan, qaara daani. Qarankaad markaa ka sheekeynaysa okay, ma wixii aanu isu keenkeennay qarankanaad sheegaysaan? Soodinka le ninkii ciidamada qaranka ahaa ee wax toogtay ayaanu dhiibaynaa hala toogtay. Qarankanaad sheegaysaan waa kee? Baasto, ninkii Baasto iyo daba dhaqe oo midna bileyska xukumay midna militariga ayaanu aragnay. Waabase fraction ka sii baxay iyaga, waabase hee fraction ka sii baxay. Marka ayaa u sheekaynaysaa aaladan iskamaanaa soo gelin dii inaa brobagandaha iyo beenta iyo munaafaqadda aa wadaan halkaa idinka sheegno yaan u nimi. Umaanaa soo gelin ikhyaali iyo beenbeen yaroo kale iyo waxaanu u soo gallay dulmigaa dadka ku wadaan iyo beenta iyo brobagandada iyo laanta beenta inaanu dadka u sheegno oo wax laalayaa jirin ay jiraan groups. Group baa jira, group waa group wey, maaha laan, waa group qaaxaha oo SNMna baabi'iyey, shacabkii baabi'iyey, Isaaq baabi'iyey, oo isagu wuxuu doonaya mooyaane wax kale inaan arligaa ka socon doonayo. Markaa nimankan lasoo fadhfadhiisayana waxaan leeyahay inadeera wax istaagayaa ma jiraan, saasay idinku soconaysaa baasha. Xaqa iyo baadil baana dagaalamaya. Annagii baad maxaa intaalan kusoo xidhateen sidii koranku inankiisa yar ugu xidhayay. Bale waxaad laan ka sheekaynaysa de ee uu ku kufsanaya dumar. Ma waxaasaa laan, ma waxaasaa dowladda? Kii meesha haystay ayaa tuug daalina oo ciyaar suuqa oo maalin habeen oo dhan le daaradaa ku wareega kuwa eedaanaya calaamadihi. Markase waxaad nooga sheekaynaysaa ya Somaliland waa ciidamada qaranku ma yeelayaan orda oo midiwaaba yar iyo xundhurtaa qoyan oo ka militariga inan yar buu ahaa, laakiinse ka belayskii demala afhayeenka belayskii wuxuu yahay baanan garanayn. Kaasi dee cirnaba uma hadhin, dulmi buu daba taagan yahay. Kani haddaabuu waa laylayo, dulmigii baa lagu laylaya, waa la rar barayaa. Bal kan iska, bal kan aan u hadhin aan hadliba karin ee dulmiga daba socday ka waran, miyaan cajaa'ib ahayn? Marka waxaan dhalahay waxaanu daynaynaa iska yar, halkaasaanu idin fadhinaa, tallaabo kastaa qaadaan halkaasaanu ummadda uga sheegayna. Dulmi waa dulmi, ciddii wadaa dulmi waa dulmi. Anigu waxaanu aqbalayno anagu aanu yeelayna maaha. Taasina waa taasoo waxa weeyaan nimankana ka hadlay ee qaran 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 ka sheekaynaya waa expire. Ninkani dulmi buu ku fadhiyaa, baadil buu ku fadhiyaa. 13-kii Nofembar ee sanadkii hore yaa ugu dambeysay mandatekiisii. Qarankaad sheegaysa waa kee markaa? Inaanu baabi'ino oo rafacno miyaan ahayn oo aanu gubno isagiiyo awowgiiba. Waa dee muxuu yidhi? Wadahadalba haadkaasaa ka hadhay buui, wadahadalba haadkaasaa ka hadhay. Diiwaangelintani markay dhammaato, doorasho madaxtooye haddii la qaban waayo, wixii meesha ka dhacay waad idinku. Taan anigu idiin sheegaya waa taa un. Dhulbahante wuu tashaday, waanaynu inaguna waanu kala tashanayna. Igawalan 20 kilometers aanay doonayn inay xurtay ugu haysto. Annaga targetkayga horta waa Berbera. Haddaanu nahay Habar Jeclo, waa Berbera, magaalada layaa Berbera. Way idin daysay, way idin daysay, ha ku naalloonina, way idin daysay Berbera. Uuraanu kaga dhigaynaa uuro. Raggayagii baa ku maqan, degaankaygii baa la gubay. Waxaad ogaataan magaalada Berbera la yidhaahdo inaanu cagta marinayno iyadiyo aabbaheedba ka saarayna wuxuu ku jira uuro. Dabeeta Cabdillaahi Abakor iyo ina cidinaya dawaada sadqo yaanu ka dhigaynaa. Ogaada, wax badan baan ka gabargaaray ee waa gujinaya. Marka maxaa annaga deriskayga ma Dhulbahantaa intuu gaas iyo kabriid soo qaatay ya ayuu degaan aan leeyahay intuu saa u yimi ayuu saddexdii habeennimo gubay. Waa maya wey, waa maya. Ma Dhulbahantaa Gabadh masaakiin oo ceel ka waraabinaysa intuu katiinad ku xidhay, furihiina Jamalaaye kaga yimi 60 kilomitr. Waa maya. Yaa sidaa yidhi? Ciise Muuse. Maxaa ku waajibay? Uuro. Taargetkeennu yaanu lumin, Habar Jeclo. Taargetkeennu waa Berbere weeye. Berbera waa ina cidinaya Cabdilaahi Abakor iyo ninka odaygan la muxuu ahaa, Sheekh Ismaaciil iyo waxa noocaasa, yaa kan Sheekh Berberaawi iyo waxaa weynaynu dawaadda ka wada biraynaa. Wallaahi been idiin sheegi maayo, anigu dulmiga ma aqaan. Dulmiga haba Ciise Muuse xalaashaa ma taabanayno. Ciise Muusaha xaaraanta ah wallaahi baanaan daynayn. Oo haddaan qore anigu aanan daynaynba, anuu hogaaminaya waa inaan Berbere uuro kaga dhigaa. Uuro ogaada, laakiinse kuwa xalaasha ma taabanayno, waayo degaanka iyagii baa lagu, raggaygii baa tale lagu dilay, raggii ku dilayna waa kuwa taagtaagan. Markaasaa waxaa loo isticmaalay ninkan le iminka qoomaluudka hogaaminaya kaa hadlayaado ayaa ninkii ninka iyaga dilay diyaaradda saare ka hor mise kuleeyahay Habar Jeclaan. War fiqishinaya Dhulbaanta waa ka tashanayo ee orodoo reerkii nin fiqishino u tago la tasho. Bal nin fiqishinayo nagu wareegaya ka war. Fiqishiniya Dhulbaante soo kuwan hawlahoodii watay ee degaankoodii, ama siyaasi u noqo ama waxaad doonaysa u noqo, aday ku taalla. Taasina waa taa oo waxa weeye dulmiga innagu aynu isku haynaa ayaynu kala safaynaynaa ee Dhulbahante dantiisa iyo degaankiisa iyo dadnimadiisu ka tashanaya. Innaga haddii doorasho la qaban waayo, diiwaangelintaasi markay dhammaato, wixii meeshaa ka dhaca aniga liima sheegin ha odhanin. Taasina waa taa. Midda kale, ninkii Mustafe Ibrahim R Maartan la baxay ee Maraykanka joogay ee communitiyada haysan jiray ee dadka caacaawin jiray ayaa ismacaashsiiyey. Mustafe Ibrahim R baa laya wuu ismacaashsiiyo. Maalmo dhowata waa kii u nacamleynaya Coldoon iyo Duraye ee aad arkayseen ilaa wadamada laga wadaaye intuu meelaha TV-ga malaha Maraykanka iyo ka hadhadlay. Ninkii dalxiis buu isaga iyo gabadhiisiina wata ayuu wuxuu tegey Hargeysuu ka tegey, jeelka dhexe, saldhigga dhexe Hargeysa ayuu liinta ku cabaya. Ina Ibrahim R Mustafe ma yaqaano koran dhaqle. Wa ninkan korankan idiin sheegaya dhoocisha Soomaalidaana ama fidhiqa sidaa u taqaaniin ama candhabuur caqligeedu leeyahy. Intaa in la eg haddaad tiraahdo ma ilaaweyo. Iminka habeen oo dhan wuu igu seexdaayo, wuu igu soo toosaa. Markaas waxaad istubida qof anigu haddaan la collooban waan la colloobay dee, sidaan la colloobaa, laakiinse way adagta. Ya sidaan ula colloobaa way adagta, laakiinse qofka haddaanu kala dhimanno aanu collowno sidaan ugu noqdaa way adagtahay, qur-aan uguma noqdo, saasaan kala dhimanaa. Haddaba koranku iyo ninkan ina Ibraahim aad aqoon isuma laha. Ninkani wuxuu is leeyahay ila waa nin siyaasiya oo wax garanaye. Wuxuusi waa kii dee madaxweynaha dabadmeerkaa sheegtay, waa kii Xamar tegey, waa kii tegey Puntland, meelo fara badan buu maray, waa kii odhan jiray madaxweynaha qowlaysatadaanahay, waa kii waxaa shubi jiray. Waka aakhir wuxuu Somaliland ayuu ammaani jiray oo mashruuciyo Maraykanka uga doonay oo communitiga uu shaqeeyey oo uu dee dabata uu yihi koonfur laba iyo dhowr iyo lixdan baanu nahay. Dhowr jeer uu hadlayaan arkay. Marka isagana intii gabadh baa loogu fadhiyey. Yaase la gooyey haddaba? Ila waxaa la doonayaa wixii ninkan la gooyee ina diidda iyo daba dhaqe oo meel ay ka soo wada jeedaan Garxajisoo labadaba Habar Yoonisiin oo weliba ina diidan waa isku Xirsi Cismaan, nina waa reer Weyd ya nina waa reer Sugulle. Bal ka warrama. Marka kuwaasaa lugooyoo yidhi waar wuu ku cafiye kaalay. Markuu yimina ina bixinayo xidha buu yidhi. Iminka isagiina dii dambaysasto yidhi warniyow ninkii maxaad u xidha? May waa yara handadaynaaye. Waa dhagax tuuradii buu ka qayb galay. Ma Mustafa ninkan iminka Maraykan kaad aragteen ina Ibraahim ah aabihii Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye wuxuu ahaa dee asal Burco, gaashaamaya buu iska joogi jiray.
Intuu uga baxay oo halkaas uga soo jamhadayn jiray, wuu dhaawacma. Ma garanaysaa? Marka waxaan idiin sheegayaa, kuwa la khalday isagoo ficiltamaya oo isle u hiili degaankaaga iyo dalkaaga iyo caynkan iyo caynkan yaa markaa liintiiba inta loo tuujiyey dhanaanayd, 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 yaa lay qurquri dhabanada qabo, yaa Mustafaha, yaa Maartan ahaa, adaa magacaagii bedelaye, qurquri naadeer, qadh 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 qadh. Waa dulmigu Coldoon shalay ka gelayay ulahaa, waa la soo dirayo, dabadaa laga riixayaayo, dulmi ninkii raaca saasunbay ula go'aysaa. Ila eega maxaa shalay ka dambeeyey maanta soo maaha de. Shalay maxaa ka dambeeyey? Miyaanay maanta ahayn? Muxuu ka galay Coldoon oo dulmi ku xidhnaa ayuu aflagaadeeyey oo taa isagu linta ku cabeeyey. Laga yaaba inaanu soo bixinba, inaan bixino la dhaadhacoba dee, ila waa dhoocil foodlayo dhacandhabuure. Bal Coldoon, Mustafo Coldoon, maxaa tidhi ninkii dulmiga lagu xidhay? Yidhi war qoomaluudka naga daayey, war waxayna naga daayey, war waa maxay masiixidan ina wax xulaysaa, war waxay bidixdan, war Ilaahay ha laga yaabo, war waxay bidixdan socotaa, war wax ma ayaad ka soo hor jeesataa tidhi dabadaa laga wadaayo, dad shisheeyaabaa wada. Iminka haddaanu kuraa dabadaa lagaa wadaa, ka waran? Bal ka waran dee. Dulmi nin raacay saasunbuu ku noqonaya. Bal iminka Cali Hamba meeye, ninkii meyd qariye lahaa, dhoqoshii dhereg baa loogu dhintay, waa lalaayey, waa lalaayey, tuuganimaa lagu haystaa, tuug xataa iyo xoolo dadweyne. Qodobkaas oo culus, inkastaan weligood iyo allaheed iyo abiidkeed musuq maasuq cidba lagu xidhin, oo kii meesha haystayba musuq maasaqa aabbaha iyo hooyada dhashay uu yahay musuq maasuq, tuuganimo. Hadda waa tuugo iyo been iyo qabyaalad, saddexdaba champion ku qaaday koronka champion. Hadda waa tuuganimada. Markaasuu wuxuu ka sii yaabay Cabdilaahi Abokor iyo Cali Hambo. Masuul, bismillaahi araxmaan iraxiim. Waaryaadhe, waa anigu waxaan dee balood yar iyo waxbaan saa meelaha uga eeganayay. Waa maxay 12-kan kilomitir squareka? Waaryaa, waar Cabdilaahi Abokor labadoodana Garxajis baa dhalay, moogta Ciidagala labadabooda dhalay, koranka iyo Cabdilaahi Abokor labaduba Ciidagalay ugu neceb yihin. Dee Cabdilaahi Abokor waa kan qaxaya yidhi waxaanu cararayaa Turkigii, saddex gurina Turkigu kuleeyo. 2 sannadood ka hor waa kii tegey ee guryaha kasoo iibsaday een daba socday. Markuu se imika tago Turkiga, biriishkaa laga tuuraya awow, isaga iyo aabihiiba. Ciidamaan nuu dhignay meesha, isaga iyo awowgiiba waa biriishkaa raggaygiibu tale ku dilay. Biciidaa tuban, basambuur baa tuban, biriishka tuuraya isaga iyo aabihiiba. Ha lagu seexdo oo ha lagu soo tooso. Waxaanu hadhayno oo aanu yeelayno oo aanu aqbalayno maaha. Annaga taargetkaygu waa Berbera. Berbera in badan baad, Ciise Muusow, in badan baad degaankayga gubteene. Ballan waxaan idinku qaaday waa in la yidhaha xaggay degi jireen. War waryaa, war ma baastariin baastariin dhashaana moodeen? War ma handhikaa baana moodeen? Bal inankaa yaree qoomaluud lagu haya ina cidin ta ku dhacda ilaahaga idinku wada hadalba doorasho qaban waaye, idinku doorasho qaban waaye. Koran dhaqlow, koran dhaqlow, doorasho balli Samatar haddaad ka soo sokayso aniga qabso. Hargeysana rag dadkii deg geli jiray baa gelaya. Annagu Berbera waa uura wey. Degaankayaga waa la baabi'iyey, dadkayaga waa la baabi'iyey. Waxaa nagu socda colaad xun oo guna oo raggayaga tale lagu dilayo. Weli balaankii maanaan dhigin, tale midhaynaanan ku degno, dhegta dhiigga u wada darro. Daniba tidhi de, daniba daniba tidhi. Marka waxaan leeyahay halkaasay xaaladu marayaan. Halkaa markay maraysay, markay halkaa maraysay haddaba ee halkaa ay joogto arrinku, maxaa inoo yaalla intaynaan dhiiggeenna suquban? Ilaa ninkana waynu ognahayo, duhur cad ayaa laga helayaa doorashada. Gidaarkaad istaagtaaba waa Waddani. Maqaaxidaas taada salaamba, sagaalkii qof ee wada taagan sideed baa waddanaya.
Xabadda kalena waa UCID. Magaaladaas taada galba waa wada orange, waar heedhe, waa dad kale. Markaa haddii la doonayo Somaliland la wada leeyahay, ninkaa Muuse Cabdalle, ninkaa Muuse Cabdalle ee aan qabyaalad aqoon, hadduu tolla ayoo tolla yaa Cire ii bara qabyaaladda, Cire yaa qabyaaladda ii bara, maalin laguma wada joogin miyaa la doonayaa? De Cire yaa qabyaaladda bara ee inaad diidan, maxaan ku dhahdaa, Mudug boy wixii loo isticmaalayay. Marka waxaan leeyahay, haddaad doonaysaan cadaalad iyo wax wada lahaansho, ninkaa ha la doorto. Haddii la qaban waayana dee waa lagu kala guurayaaba. Haddii la qaban waayo, doorasho la qaban waayo madaxtooye, waa lagu kala guuraya. Ogaada, ku socdo, kusoo toos. Waayo anigu wax mid bun baan idiin sheegaya, waa la dulmiyey, isagaa ka helay korankan. Maxamuud Xaashi baa qiray, bal hadda dhegaysta, wuxuu yihi waanu ka faramaroojinay, xukun dowladeed baanu isticmaalnay, waanu ka qaadnay, dadkiisina waa leeya, iska tegey. Hadda dhegayso, tii baarlamaanka iyo degaankaa la qabtay, duhur cad buu kufsaday koranka, duhur cad oo ummaddu daawanayso yuu kufsaday. Waa kii isduuduubay eed arkaysiin, waa ka weerar ku qaaday. Ma garanaysaa? Dee tii madaxtooyadaa timi, intaanay iminba awaloo dhan baa soo galay. Maxaa Samaroon, Ciise, tuule kasta, meel kastaa istaa taabo, waa ninkaa un, ninkaasaa taagan. Markaa ilmaadee rayaalo, ninkaa la yidhaahdo Ciro ee dee muuminka waa muumin, xitaa markuu kula hadlayo ku foorarsanayaa, iska markaa weyneynayo, kanifuquu taagayaa, caqlina male, aqoonna male, wuxuu bartayna waa naafageeri. SNMna kimistu dugi jiray, hadda waa kimis ayuu huurin jiray, professional sunaa fatada iyo waxaasuu kala shubi jiro. Cabdiraxmaan Tuur ayaa wuxuu u dhiibay xeryaha qaxoontiyada iyo qamandidaas iyo kala jijabin jirayo. Yaa dhaqan iyo dadnimo iyo cilmi iyo aqoon uu laba qof isugu kana wuxuu xada mooyaane jiro. Waayo waxaan waa gaajo, gaajo, gaajo. Yaa waa ninkaas silcayade ee aan dhergay, ma garanaysaa? Markaa ninkii Mustafe Ibraahim Aar way la kacda miinadii. Markaa waxaan leeyahay, haddii lagu soo daayo oo taadiiba ay noqoto lagu soo daayo, Coldoon intaad u tagto madax iyo mijaa ka dhunko, ninkaasaad inkaar ka shaqaysatay. Markaa Coldoon wuxuu leeyahay, kii layga raray baa heeryada ku saaray, anna kaama rogayo, waa dulmigii laygu xidhay yaa lagugu xidhay buu kuleeyahy, ila wadiga ku diganayay. Markaa waxaan leeyahay saaka oo saakay soo geliyey, niman yow, intaa inaan idin sheego Dhulmaanta inaga tashaday, aanan u hambalyeynayno inay degaankooda ka tashadaan, degaankooda u tashadaan, dadkooda la tashadaan, meel dhigtaan dadnimo, meel allaale meel ay waxooda la qabanayaan iyagay u taallaa. Annagu inaanu naano kaa dooro oo kaa dooro oo kaa dooro shaqadayada maaha, iyagay u taallaa. Wax allaale waxay degaankooda ka dhiganayaan, ama Dhulbahantilaan ha u bixiyeen, ama Hartilaan ha u bixiyeen, ama SSC ha u bixiyeen, ama Khaatuma ha u bixiyeen, iyagay u taallaa. Innagu se waxaynu ku joognaa waa baadil. Halkaasuun baanu wacyigelinta la joogaynaa. Ciidamada Isaaqaana iskaga dareera, ilmaadirayaal oo ilmaadirayaal oo ilmaadirayaal, weli may riqnayn. Annaguna fractionkay soo daayaan wallahi waanu guranaynaa. Waxaan way baashan way fogaatay, baashan uuray ku dhowday, uuro waxba uuradii kama hadhin. Waxaa soo ka soo yaaca, annaguna waanu urursanaynaa ilaa yaa Oog, ilaa Caynaba, ilaa ya Kirid Wadaamo Gooye.